Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland, Masar Jamaal Cali Xuseen, ayaa booqasho gaaban ku yimi gobolka Minnesota, waxaana si habsami leh ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha taageerayaasha xisbiga UCID iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo kadibna mid mid u gacan qaaday dadweynihii garoonka isugu yimi. Waxaa ugu horeyn hadal soo dhoweyna halkaa ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalkan Mareykanka, Mudane Xasan Yunis, isagoo Minnesota ku soo dhoweeyey musharaxa xisbiga UCID.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha UCIDa Maraykan, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa murashaxa xisbiga UCID, madaxweynaha mustaqbalka. Halkan, madaxweyne, waxaa kugu soo dhoweynaya jaaliyadda reer Somaliland ee dhan oo Minnesota degan. Ma aha xisbiga UCID oo keliya, ha u badnaadaan, laakiin waa dadkii oo dhan weeyaan. Waxaa caado noo ah had iyo jeer markay madaxi noo imanayso si wada jira inaanu u soo dhoweyno. Waa caadaanu lahaan jirnay, inaanu goynayna ma doonayno. Marka ku soo dhowow dee, welcome to Minnesota.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ee u sharaxan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo maanta ka soo degay madaarkan Minneapolis MSP. Dhammaan dadkii taageerayaashii UCID iyo dadkii oo dhan baa halkan jooga oo soo dhoweynaya. Jamaal, ku soo dhowow Minneapolis iyo St Paul. Welcome.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa maanta, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota oo dhan, musharaxa xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leenahay kusoo dhowow magaalada Minnesota, waa magaaladaadii labaad, waa magaalo lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Dadweynaha halkaa ka hadlay kadib ayaa Master Jamaal Cali Xuseen wuxuu dadweynihii u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta Minnesota loogu sameeyey, isagoo aysan ahayn markii ugu horeysay uu yimaado Minnesota.
Marka hore sharaf bay tahay inaan mar kale idinku soo booqdo. Waa markii labaad ee anigoo candidate idin imaado magaalada Minnesota. Maaha markii labaad oo keliya, laakiin markii hore baan Maraykan deganaa, waan iman jiray. Aad baan idiin salaamaya kulligiin inaad intiinan oo dhan airportka igu timaadeen, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee aan ahayn oo keliya xisbiga UCID. Kulligiin aad baa mahadsantihiin, intiina kale ee dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee degan gobolkan. Sharafna way tahay mar kale idin soo booqdo. Insha Allah dee waynu sheekaysan doonaa. Waxaan leeyahay thank you very much inaad ii timaadaan iyadoo maalin baraf. Thank you, mahadsantihiin.
Musharax Jamaal wuxuu maantoo Sabti ah kula hadli doonaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Minneapolis jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, iyadoo uu socday maalmahan muran siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.